أكبر.
Allaha u naxariistee marxuum Injineer Axmed Yuusuf Siciid oo ka mid ahaa odayaasha Somaliland ee kaalinta lama ilaawaankaa ka soo qaatay halgankii lagu xoreeyey dalka iyo dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aas qaran loogu sameeyey xabaalo ku yaala deegaanka Xaraf ee duleedka galbeed ee caasimadda Hargeysa. Waxaana jinaasada marxuumka ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed, aqoon-yahan, ganacsato iyo dadweyne aada u tiro badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay taariikhda marxuumka uu ku lahaa Somaliland, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna shacbiga Somaliland ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Injineer Axmed Yuusuf Siciid.
Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimka ka horreeyana Allah u naxariisto, qoyskii iyo reerkii iyo qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo ha ka siiyo. Oday weyn oo dadkii mutacalimiinta ugu horreeyey buu ahaa, raggii iskuul trainingska kalaaskii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. 57kiina wuxuu tegey Kenya, institute ka soo bartay engineering. 61kii wuxuu tegey Ruushka, 6 sano uu joogay mechanical engineering, warshadii caanaha, tii hilibka, tii sokorta, wixii warshad jirana maarayu ka soo noqday. Markii u dambeysay agaasimihii wuxuu ahaa wasaaradda isgaarsiinta ee Xamar markii la joogay. 76kii wuxuu u cararay Sacuudiga, raggii ka cararay ahaa Afweyne. Muddo halkaana ka dhahay shirkad qandaraasa ku lahaa oo dhismaha ah iyo Muciye Jidde iyo meelaha. Kabacdina wuxuu gudbay Ingiriiska. 82kiina raggii asaasay SNM buu ahaa, guddidii ugu horreysay SNMtu ka mid ahaa. Inta ka dambeysay gudabaa dadkii halka kun buu ahaa. Magaciisa naanistiisa waxaa loo jiray Xerow. Xerow waxaa loogu bixiyey meeluu joogaba kamay tegin salaadi, weysadiisana uu Ruush, Kenya, meel walba. Nin weyn oo wuxuu ahaa dadkoo dham yaqaanay, dadka if iyo aakhiraba shaqaystay buu ahaa. Dad badanna wuu ka tegey, wax badanna qaranka wuu qabtay. Ilaahay isaga iyo intii ka horreysay ha u naxariisto, innagana haynuga daba naxariisto.
Xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, siyaasiyiin iyo madax ka socota xisbiyada siyaasadda, aqoon-yahan iyo waxgarad ka hadlay xabaasha dusheeda ayaa ka warramay aqoonta ay u lahaayeen marxuum Injineer Axmed Yuusuf Siciid iyo kaalintii uu ku lahaa horumarka ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay, iyagoo allana uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo marxuum Injineer Axmed Yuusuf Siciid.
Ilaahay inuu qabriga u nuuro, cadaabta qabri ka kor yeelo, Ilaahay jannadiisana uu aakhiro geeyo. Waxaan qiraya oo aan cid waliba qiraysa, aan aaminsanahay inay cid waliba qirayso inuu addoon aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ahaa, addoon baariya inuu ahaa, addoon aanad codkiisa maqli jirin, qofka la taagan qofka ku xiga aanu maqli jirin, addoon aan isleeyahay maanta cid allaale cid wax ka sheeganaysaa ma jirto ayuu ahaa.
Axmed wuxuu ahaa nin taqiya, nin wuxuu ahaa moogtahay aada u fiican. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii Eebbe, waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo.
Axmed Yuusuf magaalada Bristol odaygeedu buu ahaa iyo magaalada Cardiff oday wuxuu ahaa bulshaawiya. Waxaan ku xusuustaa waxa weeye maalintii Sheffield wareejinayay urarkiisa, ninka keliya ugu horreeyey ee lacag wareejiya buu ahaa urur ay leeyihiin Somaliland.
Taqiya buu ahaa, nin dadku nabadgeliyey buu ahaa. Ilaahay isagana ha nabadgeliyo, marti la jecel yahay Allaha ka dhigo, nin wanaagsan buu ahaa.
Axmed Yuusuf Saciid wuxuu ahaa nin aad u fiican oo deggan oo dadku ka nabad galeen. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkiisii, khaasatan xaaskiisii, carruurtiisii.
Inuu halgankii taariikh ku lahaa, horumarka Somalilandna taariikh ku ahaa, intan u dambaysana inuu ahaa oday nabadeed debad iyo gudaba.